Shaqada wakiilka haweenka Wajeer Marwo Faadumo Cabdi Jeexow waa mid wax walba oo ku saabsan horumarka bulshada taawanaysa. Waa mid mar kasta ka muuqata bulshada dhexdeeda si ay un yar iyo weynba waxtarkeeda uu gaaro. Haddaba maanta, Marwo Faadumo Jeexow, wakiilka dumarka Wajeer ahna guddoomiye ku-xigeenka waaxda guddiga dhulka ee baarlamaanka dalka, ayaa bixisay mootooyin ay ku shaqaalaysiinayso dhalinyarta Wajeer, taasi oo ay marida ugu tala gashay in ay uga hortagto la dagaalanka maandooriyada iyo xagjirka. Mootooyinkaas ama pikipikiga sidaad u taqaanaan ayaa la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka danta yar iyo qaybo ka mid ah dadka naafada ah. Marwada ayaa waxtarkeeda inta badan uu yahay mid isdaba joog ah. Haddaba dadka ka faa'iidaystay mootooyinkan ayaa sheegaya dareenkooda ku aadan farxadda maanta.
Mar labaad reer Wajeer aad baan iin salaamayaa. Sidaa u jeedaan, maanta waxaan wadaa motorbikes oo 14 xabo. Waxaan u qaybinay reer Wajeer, qof constituencies baan u kala qaybinay. Every constituency, qof walba oo constituency ka imaada maanta motorbike buu haystaa. Wayna hadli doonaan. Waxaa kaloon ii sheegayaa dadka curyaanka inay nagu jiraan oo ayagana ay heleen oo maanta beneficiaries ka noqdeen. Aad bay u mahadsan yihiin midda koowaad. Waxaa kaloon rabaa inaan salaamo oon la hadlo dadkii maanta mashruucan ka faa'iiday. Ayagana waa dad aad haddaa fiirisid baxti u leh. 14 motorbikes oo la keenay, 14 qof oo heshi oo reer Wajeer ka soo dhex baxay. Haddaa fiirisid waa dad maanta baxtigooda la koobi karin. Marka ayagana waxaan ugu digayaa motorbikeskan inay ku shaqaystaan kow. Midda labaad, inay ku taxdiraan oo ay si xun u wadin, si fiicanna ha ii maqlaano. Motorbikeska beryahan dhibkoodu badan yahay. Haddaa maanta mashruucan ka faa'iidi, waxaan in leeyahay walaal, motorbikeskan nin walba ha ka dadaalo, ha fiiriyo, si fiicanna ha u wada. Maalin dhabayta sidaa ogtihiin checks baan bixinay, checks oon 60 qof siinay, 60 reer Wajeer. Horta gacantad ma deeqdo run ahaantii, nin walba baxtigiisuu cunayaa, laakiin waxaan leeyahay constituencyga shidaalo hal qof oo laga tegay ma leh. Ninkan maanta helin motorbikes waxbuu qaylinin. Insha Allah waan isku dayaynaa inta yar oon dadka taaban karno inaan wix cadaalad aan ku qaybino, constituencyga aan hal hal qof ka keenno oon wax ka siino. Haddaa maanta wax helin, berri aa helaysaa. Marka insha Allah niyada khayr u sheega.
Anigo waxaa la yidhaha Maxamuud Xuseen Muumin oo ku dheer Bulac. Waxaan ka imaaday magaalada Ceeldhaas sub county, gaar ahaan magaalada Majabow. Waxaan meeshaan u imaadnay gabadha walaashayne oo na soo xasuusatay, ayaa noo dhawaaqday oo na dhahday kaaliya bigibigyaalkan qaata. Shaqalaanaan iska helnay annaga, waxaan u malaynaa dhowr sano shaqalaanaan iska helnay. Maadaama aan shaqalaan helnay, nin xaasne waa ahay. Waxaan u malaynaa Ilaahay goodaalihi adi 12 cunug ay joogto. Kabaruraan aan ahay, dowladdu ma shaqaynin, bigibigi ma haysanin. Gabadhan walaashay maanta maaragtay na soo xasuusatay, ayadoo leh maaragtay walaalahay aan xasuusanaa. Haddaan kalixna ma xasuusanin, waa gabadha ugu horreysay oo mahadcelin noo soo suubisay markaan soo dhisna ka damba noo imaaday oo nooga imaaday magaalada Caanoole ama Ceeldhaas. Markaan aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaashaan Faadimo Jeexow. Waxaan ku leenahay Faadimo Jeexow, reer Ceeldhaas, anuu ku hadlahay codka reer Ceeldhaas, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afalaad ku soo noqo.
Xayle, anigoo la yidhaahaa Daawud Xayle Cabdille, mwalimu wa ECD waa Waraale Primary School. Berga waxaan ugu imaaday xafladan ay ku bixinaysaa Madam Fatuma on Fatuma Jeexow oo maanta ka saacidaysay dad oo dhalinyar u badan oo Wajir County meel kasta oy ka imaadaanba ka imaadeen, oo saacidaysay oo ku saacidaysay motorbike si ay noloshooda ay kor ugu soo qaadaan. Anigaana fahanteeya, waxaan degan yahay meel la yidhaaha Ogaraala, waa meel oo hanuun biilaan ah. Motorbike-kada Waa midda nafaanteeda biyahaba lagu adeegto oo loogu soo qaataa bolodhinka marka la joogo ama meelaha kaloo biyaha loo doonto. Xoolaaleyaan nahnay, xoolaha ama waalidka duurka joogo way saa'id ay noogu saacidaynaysaa. Markaan maamadan waan u mahadinaynaa 100%, saa'idaan ugu mahadinaynaa. Waxaana aan xaqiijinaynaa haddii aan nool nahay oon intaas nolosha aan ku sinna intiin dadaal oon mari karna inaan u dadaalna iyo xaqii eeday ayna siisatay oon horaan u soo dadaalnay, haddana mar labaad in aan ku celinno kursiga.
Magacaygu waa Maxamed Gaabow Maaji. Waxaan ahay reer Qanjara, Qanjara Wajir South. Maanta waan ku faraxsanahay inaan helay bikibiki, bikibikigaasoo inoogu deeqday women rep tenada Fatuma Jeexow. Waxaan ahay rag dhalinyara shaqa la'aan, waad arkaysaan intaan dhannahay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa waa iska fafadhinay, rag dhalinyaro shaqa la'aan oo iska fadhiyaan ahayn. Waadna dareemi kartaa nin asagoo iska lugeynaya haddii gaari la siiyo farxaddiisa waa qiyaasi kartaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Ciyaal fara badan baan korinayay, laakiin hadda haddaan gaari u helo waxaan u malaynayaa inayba ay ii fududaan doonto koriskooda.
Cabdiugaas Ducaale oo ka yimaada Wajir South. Waxaan maanta ku faraxsan yahay anagoo muddo 5 sano ah shaqo la'aan nahay oo waqti dheer iskuul soo dhamay 2020 up to now shaqo la'aan nahay. Maanta waxaan aad ugu faraxsan yahay women rep Wajir County ayaan aad ugu faraxsan yahay maanta sida ay maanta ii shaqo gelisay oo igu faraxsiisay, maanta ay mooto ii siisay ayaan aad ugu faraxsan yahay. Waxaan leeyahay maanta farxadaan lama soo koobi kara maadaama aan dhalinyaro helnay, waxaan ku shaqaysanay ay jirin, maantana waxaan ku shaqaysan aan helnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon maanta aad ugu mahadcelinayaa Wajir County Women Rep oo ku magac dheer Fatuma Jeexo FJ, aan aad ugu mahadcelinayaa. Midda kale, farxadaan maanta ma la soo koobi karo sababtoo ah adigoo shaqo la'aan hayo wax badan meel iska joogay, hataa waxaas jaamacad ku haysat waxaas ku bilowda aan haysanin, haddii maanta shaqo loo siiye oo maanta waxaas ku shaqaysta loo siiye, adduunkaas wax ka farxad badan ma laha. Marka waxaan u mahadcelinayaa dadkii oo maaragtay maanta saan noogu faraxsiiyey, way ka mid tahay women repta ayaan aad noogu faraxsan yahay.
Kwa majina yangu mi naitwa Isaac Mukaria. Mimi ni mkaaji wa Wajir, nimekaa Wajir kwa zaidi ya miaka 14 kwa sasa. Mchana wa leo tunashukuru mama wetu Fatuma Jehow kwa sababu ya kuja na kutushika mkono kama vijana wa Wajir na akaweza kutusaidia na hizi motorbike. At least sasa sisi tumeanza kuona, tunaona matunda ya serikali kupitia kwake, kwa sababu sasa kama ile kazi nilikuwa nafanya nikiwa ninafanya kazi na bodaboda ya mtu ninapeleka 500, sasa ameniwezesha kupata bodaboda yangu ambao sasa sitakuwa ninasumbuliwa na mtu nikilipa 500 kwa siku. Tunashukuru sana mama, na tunaomba wale viongozi wengine, wale viongozi wengine hata MPs wasikuwe tu wanafanya shughuli pale wakisema wanasupport mashule, wanasupport kutengeneza. No, hapana, wakuje pia huku kwa ground. Vijana tunawahitaji, vijana hatuna kazi, wafuate mfano wa mama, wakuje pia waanze kutupea kazi.
Borana dasa dhaga'uuti. Kuanzia Bute, Gurar, Buna, Korondile, Malkagufu, cufa dhaga'uuti. Pikipiki tana ak Wajir North, Senior Assistant Chief Buna in kennaa fete, women rep teenta Wajir County Fatuma Jehow. Amekumbuka kama yani tokkollee yani gargar hin baafan, kabila cuf ametoktochit moja.
Mimi ni Meru hapa, mimi ni Meru.
Amekumbuka Ajuran umepata, haya Murale umepata, kila mahali ya kabat. Nasema nashukuru. Hii pikipiki sasa tiya ta Buna.
Hapana, iko wapi?
Pikipiki tunamtii. Haganaaf nagaa tunasema asante sana Fatuma Jehow.
Maanta waxaa noogula deeqay gawaariyaal oo noogu deeqday walaasheen Faadimo Cabdi Jaaxow. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Marka waan u mahad celinaynaa, wax kaloon sheegaya ma jirto.
Ilaahay aan horta mahadda u celinayno inta meesha iskugu keenkeen anakoo nabad ah oo soonka Ilaahay nabad nooga dhamay meeshaan iskugu keenkeen, alxamdu alshukru. Midda kale waxaan mahad u celinaa Faadimo Jeexow. Haddaan ka hore laba naagood aan dooran Wajeer, laba women rep aan reeban aan dooran. Weligayn gabadhan saa iskugu kayn keenta, wax iskugu kayn keena ma laha. Dadka way deeqde, Ilaahay dad deeqa, laakiin wayna deeqde. Nin aan dhisin in ninka dhisinba waa wixii hays waa siini.
Annakana sidan saas Wajeer ka rabna waa saas, inay qofka wixii qofkii dhiskilicaas wax la dadiin oo ninkii Wajeer ku noolba ay wax siisa. Hataa quraanjada xaq ay ku leedahay waa siisaa, wixii dadka siin waa siisaa, dadka aan soo dhisin. Annagana waxaan u buuqayna annaga kaliya soo dhisnee, maxaan islaantan dadka aan soo dhisin maxay wax u siinayaan dhihaynaa. Laakiin sida ay suubinaysa gugeeda iyo isma laha, mahadaan u celinaynaa. Alxamdulilah, alshukru. Tii nabad ku dhamaysata Allah ka dhiga, midaan daba nabad ku gaarta Allah naga dhiga. Laakiin Faadimo Jeexo waa ku farxnee, alxamdulilah, alshukru lilah.